Kulanti wacan, habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 16-ka bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalka oo fashiliyey gaari qaraxyo laga soo buuxiyey oo lasoo geliyey magaalada Muqdisho iyo ruuxii kor ka hagayey oo gacanta lagu dhigay. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa kacdoonka ka jira magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo xog xasaasi oo laga helay goobaha laga soo abaabulay banaanbaxyadaasi. Sheekh Shariif oo war cusub ka soo saaray banaanbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhimashada iyo dhaawaca sababay, digniin adagna u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ahi ku riday laba ka tirsan Al-Shabaab oo dilal iyo shirqoole halis ahi ka geystay magaalada Muqdisho. Iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doono shanta qodob ee la isku hayo doorashada Soomaaliya oo xog xasaasi aan ka helnay iyo weliba sida xal loogu heli karo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin. Ayna ku horeynaya, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fashiliyey gaari qarax lagu soo xiray oo lasoo dhigay isgoyska Taleex degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana gacanta ku dhigay ruuxii gaarigaasi waday ay ciidanka markaasi isagoo si dhuumaaleysi halkaasi ku jooga ay gacanta ku dhigeen. Gaariga oo lasoo dhigay bartamaha isgoyska Taleex ayaa lasoo sheegayaa inuu qalqal amni geliyey shacabka goobta ka agdhowaa, waxaana durbadiiba gaaray ciidanka ammaanka oo fashiliyey qaraxa, gacanta ku dhigayna nin gaarigaasi kor ka ilaashanayay, sida dad goobjoogayaal ay inoo sheegeen. Ruuxa la qabtay ayaa hadda lagu wareysanayaa xarunta dembi baarista ciidanka booliiska ee CID da, halkaas oo lagu hayo. Amniga magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid adag, iyadoo la xiray dhammaan wadooyinka uu kasoo gudbi jiray qaraxyada, waxaana aada u yaraaday falalkii amni dare ee ka dhici jiray caasimada dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan gelisay xilligani lagu jira ololaha doorashada in la adkeeyo amniga magaalada Muqdisho si aysan Al-Shabaab uga faa'iideysan. Sidoo kale waxaa maalmo ka hor la toogtay dilaagii macalinka ahaa ee Ilka Case, kaas oo shabakada dilal qaabilsan oo ku haystay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, isla wararka dilalka qorsheysan ee magaalada Muqdisho ka dhaca iyo weliba xubnaha ka dambeeya ayaynu ku guda jirnaayay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka oo Arbaco ahayd xukun adag ku riday rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo horey dilal qorsheysan uga geystay gudaha magaalada Muqdisho. Raggan oo lagu kala magacaabo Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdule Axmed Muudey ayaa lagu soo eedeeyey dilal ay u geysteen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in raggan 13-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2019-ka ay si wada jir ay u dileen marxuum Cali Cabdule Maxamed oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale ku eedeysay labada nin ee la xukumay dilka marxuum Cabdilaahi Axmed Hiluule oo isna ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka ee Xamar. Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Xasan Cali Nuur Shuute oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in raggan ay qirteen dembiyada lagu soo eedeeyey, sidoo kalena loo helay markhaatiyaal ku caddeeyey dacwadda dilka ee lagu soo ogay. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku dhawaaqay in lagu xukumay dil toogasho ah. Ugu dambeyntii guddoomiye Shuute ayaa tilmaamay in xukumanayaasha ay haystaan fursad kale oo ay markaasi raacfaan ku qaadan karaan muddo ku siman ilaa iyo 30 cisho. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Markana haddii aynu u nimaano magaalada Muqdisho iyo kacdoonka dadweyne ee ka jira, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in xog muhiima ay ka heshay goobaha laga soo abaabulay dibadbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba cidda soo abaabushay. Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya waxaa shalay ka dhacay banaanbax la sheegay in looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ka qabsoomay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Goobaha ay banaanbaxyada ka dhaceen waxaa ka mid ah degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo Cabdicasiis, iyadoo lasoo wariyey inay banaanbaxyadaasi ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Khasaaraha ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay si arxandare ahi u rasaasayeen shacab muujinaya aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo ismariwaaga ka taagan qabsoomida doorashada. Inkastoo dad badan ay kasoo qaybgaleen dibadbaxyada, haddana waxaa la rumaysan yahay inay intaasi kasii badnaayeen.
Hase yeeshee banaanbaxyada ka dhici lahaa qaar ka mid a degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ayaa baaqday. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ay ka war heleen xogta ku saabsan goobaha abaabulka uu ka socdo, taasina ay keentay in ciidamo fara badan halkaasi la geeyo si loo baajiyo dibadbaxyadii degmooyinka qaar ka dhici lahaa. Dowladda federaalka ayaa marar badan sidan oo kale ugu guuleysatay inay hesho xogta goobaha dibadbaxyada, uguna hortagtay iyada oo aysan caddeyn cidda ku dhex jirta abaabulayaasha ee bixisay xogta. Inkastoo la leeyahay dadka ku qorna abaabulka banaanbaxyadaasi waxay maalmaha soo socda isku dayi doonaan mar kale, haddana dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay mar kale isku dayi doonto inay ka hortagto. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa warmurtiyeed kulal ka soo saaray rasaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fureen dadweynihii banaanbaxa ka dhigayay qeybo ka mid ahi magaalada Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta waxauu si kulal u cambaareynayaa rasaasi ay ciidanka dowladda federaalka sida arxandarada ahi ugu fureen shacabka Soomaaliyeed ee sida nabadda ahi ugu mudaaharaadaya magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxay shacabka ugu baaqeen inay sii wadaan banaanbaxyada ka dhanka ay xukuumadda uu majaraha u hayo madaxweyne Farmaajo, iyagoona ballanqaaday inay qayb ka noqon doonaan dibadbaxyada soo socda ee magaalada Muqdisho. Degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamada Haramcad loo yaqaano, kuwaas oo baaritaano iyo howlgal ka wada halkaasi, waxaana la sheegayaa inay ka hortegayaan dad la sheegay inay abaabulayaan banaanbaxyo kale oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Isla arrimaha banaanbaxa magaalada Muqdisho iyo kacdoonka ka jira ayayna ku guda jirnaaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa digniin adag u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena ka hadlay banaanbaxyadii shalay ka dhacay magaalada. Saraakiisha iyo ciidanka waa inay ka waantoobaan inay ku shaqeeyaan aragti shakhsiyaad inta lagu guda jiro isqabqabsiga doorashooyinka, sida uu hadalka u dhigay musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey rasaasi ay cutubyo ka mid ahay askarta ku fureen dadweynihii shalay isugu soo baxay magaalada Muqdisho si ay u diidaan boobka doorasho ee madaxweyne Farmaajo u wado. Sidoo ku cad dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 13aad, 20aad ee xoriyadda ra'yiga, cabashada, banaanbaxyada iyo nabadgelyada qofnimo, waxa uu muwaadinka loo damaanad qaaday inay dareenkooda si nabdoon usoo bandhigi karaan, iyagoo helaya ilaalin xoriyadooda iyo amnigooda ku saabsan, ayuu kusoo qoray Facebooka. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa ku daray: sidaa daraaddeed waxaan ka xunnahay oo aan si adag oo cambaaraynaynaa falkii ciidanka amnigu rasaasta ugu isticmaaleen shacab dhigayay banaanbax nabadeed oo ay ku muujinayeen dareenkooda. Afar qof oo shacab ayaa ku dhaawacantay rasaastaasi oo sababtay iska hor imaad dhexmaro askarta dowladda iyo ciidamo kale oo ilaalinayay banaanbaxayaashaasi. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar kale uga digaynaa tallaabooyinkan laga fiirsan ay qaadayaan, taasoo xadgudub ku ah shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga, ayuu yiri Sheekh Shariif. Asaasaha iyo hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa raaciyey: marna qiil looma heli karo lamana aqbali karo in xabad lagala hortago muwaadiniintii ay ahayd in amnigooda la sugo. Waxaan saraakiisha laamaha amniga ugu baaqaynaa inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta shacabka ay u dhaarteen difaacooda oo aanay ku kadsoomin rabitaanka shakhsiyaadana gaara leh. Waa inay markaasi saraakiisha iyo ciidamadu maanka ku hayaan waxaa loo tababaray oo juhdi loo geliyey inay tahay ilaalinta iyo difaacista shacbiga Soomaaliyeed oo canshuurta laga qaado lagu bixiyo mushaaraadkooda, ayuu caddeeyey. Mudaaharaadka waxaa soo qabanqaabiyey mucaaradka si ay cadaadis ugu kordhiyaan Villa Soomaaliya. Musharaxiintana waxay wacad ku mareen inay ku biiri doonaan isku soo baxyadaasi. Madaxda wakhtiga kasii dhacaya ayuu xusuusiyey inay mas-uuliyadda muujiyaan oo ay u turaan shacbiga, anigoo ku baaqaya in si shuruud la-aan ahi loo sii daayo dhammaan muwaadiniintii loo xirxiray keliya inay ka ra'yi duwan yihiin kuwa villada jooga. Ugu dambeyntiina waxaan ka digaynaa sii socoshada falalka lagu handadayo cid kasta oo aan ku aragti ahayn madaxda dalka, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxa golaha musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa shanta qodob ee la isku haya doorashada Soomaaliya iyo sida xal loogu heli karo. Kulankii beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii Isniinta ee 7da bisha 12aad sanada 2020-ka waxaa culeyska ugu weyn lagu saaray howlaha la xiriira doorashooyinka dadban ee lagu murusan yahay 2020-ka.
Diblomaasiyiin ka qayb gashay kulankaasi waxay ku celceliyeen in la fuliyo heshiiska ay madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen bishii Sebtembar 17-keedii 2020-ka. Sidoo kale wakiilada ka socday beesha caalamka waxay ku canaanteen madaxda iyo mucaaradka Soomaalida in doorashada dadban ay wakhtigii loogu talagalay ay dhacdo. Runtii waa ayaan daro weyn in iyadoo laga heshiiyey mabaadi'dii haddana guddiyada garsoorka iyo weliba habraacyada lagu hirgelinayo doorashada lagu kala tegay. Maxaa la isku hayaa? Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxay saxiixeen heshiis ka kooban 15 qodob. Inta badan qodobadaasi heshiiska waa waxyaabo markaasi mabaadi ahi. Tan ugu muhiimsan waa in la isla gartay in doorasho dadban oo la mid ahi midii dhacday 2016-kii la aado. Waxa keliya ay ugu duwan tahayna doorashadani tii kale hore waa in lagu heshiiyey in magaalo labaad lagu kordhiyo ergada dooranaya xildhibaanada kastana la gaarsiiyo 101. Haddaba waxaa soo ifabaxaya shan qodob oo laisku maandhaafsan yahay, waxaanay kala yihiin magacaabista guddiyada garsoorayaasha doorashada magaalada labaad, qoondada haweenka, nidaamka loo marayo doorashada xubnaha Somaliland iyo habka loo soo xulayo ergada dooranaya xildhibaanada aqalka hoose. Madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxay sameyseen habraacyo aan dhammaystirneyn, islamarkaana waxay isku dayeen inay hirgeliyaan heshiiska ay gaareen. Labo, heshiiska doorashada dadban waxa uu dhigayaa in maamul goboleed kasta uu laba magaalo ku qabto doorashada dadban. Madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxay habraacyada qabyada ahi ku sheegeen in loo asteeyey inay magaalooyinka labaad noqdaan Garbahaarey, Baraawe, Beledweyn, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Saddex, heshiiska doorashada waxa uu siinayaa awood soo xulista ergada dooranaysa xildhibaanada oday dhaqameedyada, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedka. Dad badanna waxay u fahmeen qodobkani in madaxdu ay doonayaan inay ku boobaan doorashada. Afar, heshiiskii doorashada ee baarlamaanku ansixiyey waxa uu kaga hadlayaa doorashada xildhibaanada Somaliland laba qodob. Labada qodobna waxay sheegayaan in doorashadu ka dhacdo Muqdisho iyo in ergo wada jir ahay u doortaan xubnaha aqalka sare. Heshiiska kama hadlaya sida guddiyada garsoorada doorashada Somaliland lagu soo xulayo. Shanna, ugu dambeyntiina heshiiska doorashada dadban waxa uu qorayaa ilaalinta qoondada haweenka oo ah 30% xildhibaanada. Waxaa la yaab leh inaan ilaa iyo hadda aysan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sheegin hanaanka loo maraya ilaalinta qoondada haweenka. Mar waxaa loo soo jeediyey in kuraas ay hadda gabdhuhu haystaan ay markaasi loo gooyo oo ay iyagu ku tartamaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkeenu halkani soo gelino. Waana mahadsan.